Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Warsame. Waxaan rabaa maanta inaan idin ogeysiiyo in kambaniga Amazon la dhaho, oo ah kambaniyaasha adduunka ugu waaweyn, inay imaan doonaan xaafadeena sida Riverside bisha markay tahay 30-ka ama April 30th, waqtigu markuu yahay 4 to 6, waana xarunta Brian Coyle. Waxayna fursadan aanu kasoo shaqaynay haddaan nahay magaalada Minneapolis oo aan rabno shacabweynaha Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed inay helaan contractyo. Haddeer waxaa jirto Soomaalida inay cabashooyin badan ka jiraan inaan la siin contractyo oo hay-adda Amazon ama kambaniga Amazon aysan contract siin. Marka waxaan rabnaa inaan isku keenno kambaniga maamulayaashooda oo meel walba ka imaan doono iyo shacabweynaheena, dadkeena baabuurta haysto, gaadiidkoo kale, sidii qof haysto darawaliin iyo baabuur, iyo qof raba inuu asna laftigii soo galo shaqada, maxay ahayd, gaadiidka, ama qof raba keligiis inuu noqdo darawal oo kambanigaas ka faa'iidaysto. Marka waxay keeni doonaan fursadaha dhan oo kambaniga iyo dadka ayaga kambaniga xataa partners la ah oo la shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano sida ganacsatadeenna iyo kambanigan weyn oo Amazon ay isku imaan lahaayeen, ka wada hadli lahaayeen sidii ay contract u heli lahaayeen, siday uga shaqay lahaayeen, siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidaa la soconno, kambanigan hadda wuxuu ku leeyahay xarun aada u weyn, 3000 oo qof u shaqayso, shaqaalaha ugu badanna waa Soomaali. Waxaana rabnaa keliya dadkeena inaysan noqon kuwa alaabyaha ama warehousyada keliya ka shaqeeyo, bay ay noqdaan kuwa xataa contractyada ganacsiga oo waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa bilowga la siiyo. Marka waxaan rabnaa inaad kasoo qayb qaadatiin, kasoo qayb gashiin shirkan oo magaalada Minneapolis ay iclaamisay oo la shaqaynayso Cedar Riverside Partner, maxaa la Opportunity Center. Kasoo qayb gala, su-aalihiinana soo diyaariya, meeshaas imaada idinkoo diyaar ah. Waxaan rabnaa inaan tusno in dadkeenu ay yihiin dad horta ganacsato ah, rabana inay ka faa'iidaystaan fursad kastoo u furan, laakiin fursadahaas si, maxaa la dhahaa, si fiican in loogu soo bandhigo. Marka goormee weeye? Waa bisha Abriil 30-keeda, xarunta Brian Coyle, waa 4 to 6. Marka haddii Ilahay idmo, waa isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.